Layskama durduriye, sumcad dunida ayaa ku leh. Wartani maaragtay way israacaysaa niyo. Go-aanka iyo maaragtay hadalka muggiisa iyo miisaankiisa waxa iska leh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo canaasiira oo cayayaanaba waxay u qabaan inuu khudbaddu ay tahay wax iska ciyaar ciyaara. Marka war waa ini salaamay, iska soo dhawaada, caways wanaagsan, barnaamijka isgaarsiiya. Khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabkay saaran tahay, radiallahu canhu. Marka dadka cayayaankaayoo meelaha ka suuroonaya, meelaha ka qaylqaylinaya, baan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo oo wax yara u sheego oo war anfaca u sheego oo maaragtay war ay qaataan aan u sheego. Marka barnaamijka inoo sheergaleeya. Khudbadda madaxweynaha ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugayso ma aha khudbad ciyaar ciyaara, mana aha khudbad maaragtay dadka cayayaanka iyo maaragtay qarandumiska iyo khudbadaha ay sugayaan iyo khudbadaha maskaxdooda ka qaylinaya iyo midna maaha. Ee waxa weeye khudbad masiirka iyo aayaha iyo maaragtay lagaga hadlaya dalka waxa uu ku sugan yahay iyo badbaadinta dalka. Marka ma aha khudbad ay qiyaasi karaan ama ay maaragtay niyeysan karaan ama ay meelaha kasoo dhegedhegeyn karaan dadkan wada qarandumiska iyo dadkan wada isbaariistayaasha iyo dadkan isdaba yaacaya iyo ilmo isdaba yaac. Ee khudbadda madaxweynuhu waa khudbad biyo kama dhibcaana, waa khudbad go-aankii ugu dambeeyey ee dalkan lagu badbaadin lahaa. Dad badanoo waxaan arkaa ku haya madaxweynuhu waa iscasilayaa, madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday, madaxweyne Farmaajo waa tegaya. Taas maaragta ha ka yaabinin adeerayaalow. Waxaas waa waxaad jeceshihiin, waa waxaad idinku maaragtay ku riyoonaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan isagaa xukuma, isagaa madaxweynihiiniya, isagaa dalkan hogaaminaya. Waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne tanaasul leh. Waan ognahay waxyaabo badan buu kasoo tanaasulay. Marka ilaa haddana cid la tartanta oo maaragta xataa haddii tartan iyo doorasho loo dareero cid la tartami kartaa meeshaan ma joogto, cid maaragtay isku dhararin kartaa meeshaan ma joogto. Runta aynu isu sheegno, barnaamijka hala isgaarsiiyo. Marka khudbadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa khudbad taariikhiya, khudbad qaran bay noqonaysaa, khudbad taariikhda gashay noqonaysaa, khudbad maaragtay lagu adkaysanayo haddii ay maaragtay doorasho iyo 17 December loo noqonayana oo ay Jubbaland iyo Puntland futada dhulka ku dhufaan bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaah, iyo ool qarandumis iyo dadkan maaragtay meelahan ka qaylqaylinaya. Marka marnaba ha ku fakerin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu halkaa intuu soo istaago uu yidhaahdo waa iscasilayaa ama xilkan ka degay ama waa tanaasulay ama waa tegaya. Taas ha ku fakerin, yaysa niyadaada soo gelin. Barnaamijka ii sheergaray, taas yaysa niyadaada soo gelin. Master Sheexo waa ku salaamay laan dheere. Marka khudbadda madaxweynuhu waxay noqonaysaa khudbad taariikhiya, khudbad maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maaragtay dadka dowladnimada iyo qarannimada iyo aayaha Soomaaliyeed oo dhan jecel ay ku wada farxaan bay noqonaysaa. Khudbad ay ka naxaan waxay noqonaysaa dadkan qarandumiska, dadkan wada qabyaaladistaha, ummaddan wada isbaaristaha halkaan isyaacaysa, ummaddan maaragtay hooyooyinkood iyo eedooyinkood iyo aabbahood qaxinaya, khudbaday ka naxaan bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne dulqaad leh, waa madaxweyne tanaasul badan, waa madaxweyne sabir badan, waa madaxweyne maaragtay dadkiisa isku wada. Ma aha madaxweyne qabqablaa, ma aha warlord, ma aha maaragtay, waa nin aqoon-yahana, waa ninkaa tanaasulka badan, waa ninkaa aamusan, waa ninkaa siyaasadda maaragtay beesha caalamka ay ka qaylisay. Marka Soomaaliyay, haddeer haddii doorasho loo dareero, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka aad la barbardhigaysaanoo la tartamayo waa qofkee? Dadkaana aa wada aragtaanoo kuwii madaxweynayaasha Soomaaliya lagu sheegayay oo xilalka soo qabtay baa tuuta intay soo gashtay waxay taagan yihiin isgoyska Fagax oo halkaa baasuukayaal ku wata. Haye, ma kuwaas aragtaa inay la tartamaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? War waxaynu isu qirno, inaynu wax isu qirno baa muhiimaddu tahay. In qofku maaragtay waxa uu yaqaan loo daayo oo looga dameeyaana fiican.
In adeer, ma kuwa halkaas baasuukayaasha iyo maryacalasta wata baa la tartansiinaysaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma u qalmaa inuu la tartamo? Ma u qalmaa inuu meel la fadhiisto? Ma u qalmaa inuu la shiro? Waa maya. War nin adeerayaalo, naga daayo ciyaarta, yaan la isku ciyaarin. Marka qofka taytalkiisa waa loo qiraa. Khudbadda madaxweynaha aan wada sugayna waxa ay soo gelaysaa Arbaco markuu taymku noqdo, waayo Nabad iyo Nolol Arbacaa la dhisay, Arbacayna go'aanka gaaraysaa. Habeenku markuu kala wareego ee saacaddu 12-ka ay ku dhacdo ee Arbacadu soo gasho, Talaadadu meesha ka baxdo, markaasaa khudbadda madaxweynaha maqlaysaa. Laakiin khudbaddu ma aha khudbad ciyaar ciyaara iyo khudbad ciyaar ciyaar kusoo baxaysa iyo khudbad go'aan jilicsan iyo aad ka maqlaysaan maaha. Waxa aad ku fakeraysaan kuwiina qarandumiskaana maaha. Ee waxay noqonaysaa khudbad taariikhiya, khudbad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxdo, inta dowladnimada jecel iyo inta xalaasha. Marka sheergaree barnaamijka haddaad xalaal tahay wey. Inta xalaasha khudbad ay ku faraxdo bay noqonaysaa, ee ma noqonayso khudbad qarandumis iyo cayayaan iyo ka farxisa, khudbad isbaariistayaal ka farxisa ma noqonayso, wallaahi baysan noqonayn. Marka aynu ka wada shaqayno dowladnimada iyo taageerno madaxweynehina, aynu garab istaagno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la garab istaago, in la bogaadiyo, in la taageero buu mudan yahay. Maanta haddii doorasho loo dareero, isagaa dib usoo noqonaya, isagaana la dooranaya. Marka waxba yaan la islu goyn, wax alla abuurtay yaan la islu goyn, waayo qof la tartami kara iyo qof la challenge garayn kara Soomaalidan meesha wada yaacaysa kuma jiro. Haddaynaan qabyaalad iyo qurun ka sheekaynayn, haddaynaan qabiil iyo reer hebel ka sheekaynayn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina adeer qof la challenge garayn kara ama maaragtay la tartami kara ama aan dhihi karno ninkaasaanu maaragtay uga baqaynaa doorashada ma jiro. Maanta xilligan aan joogno ma jiro. Kuwii xilka soo qabtay oo xilka intaa soo hogaamiyey oo ku darsaday oo ku fashilmay baa maantana taagtaagan meesha. Haye, kuwii ra-iisul wasaareyaashaan u magacawnay baa halkaa qoryo ku wato, ishtaadkii magaalada soo buuxiyey oo marya calas keenay. Ma kuwaasaa madaxweyne u dooran karnaa? Kuwa hooyooyin qaxinaya madaxweyneha loo dooran karaa? Inaad runta aynu isu sheegno, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaadan qabiil iyo qurun iyo cunsurinimo kaa buuxin, nin la challenge garayn karaa ma joogo. Nin la tartami karaa oo aanu ku aamini karno kursiga ummadda Soomaaliyeed ma joogo maanta, mana joogo halkaana, ma kama Soomaalina kuma jiroba maanta. Runta aynu isu sheegno, ma ku jiro qof la challenge garayn kara oo maanta la tartami kara oo aynu dhihi karno ninkaasaynu madaxweyne Farmaajo kaga maaranaa, ninkaas xilka ha noogu dhiibo, ma jiro haddaynaan qabyaalad iyo qurun ka sheekaynayn. Adeer, wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin oo tallaahi buusan jirin. Waayo, noo sheeg aduu ninkaas waa kee? Ma kuwa hooyooyinka qaxinaya? Ma kuwa marya calasta soo dhoobay magaalada caasimadda ee Muqdisho bilicdeeda ku ciyaaraya? Ma kuwa jidadkii ku gooyey ciidda, qoryaha iyo maaragtay dhagaxuunta iyo maaragtay taayirada ku gubaya? Haye, ma wadooyinka ma Farmaajo iska leh? Ma kuwaasaan la tartan siinaa? Ma kuwaasaan hooyooyinka wax ugu dhiibnaa? Ma kuwaasaan ummadda Soomaaliyeed dhahnaa madaxweyne u noqda? Mar baanu kula khaldannay, mar baanu aanaan karin aan dhahno, hadda ugu soo celin aan dhahno madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre, ma dhihi karno. Intaanu niri istaakfirullah adeer, ma dhihi karno mar labaad. Lamana challenge garayn karaan ninkan, lama challenge garayn karaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof la tartami kara oo aynu dhihi karno ninkaasaa la tartamaya, ninkaasaa la challenge garaynaya, ree hebel ciddu doon ha ahaadee, bal meesha keena, bal waa yahay keena meesha. Hadda haddii doorasho loo dareero, wallaahi bilaahi tullaahi Farmaajaa soo noqonaya, waayo dalkan Farmaajo wax u dhaamaa ma jiraan, ma jiraan. In adeer, qabyaalad iyo qurun baa inay ka buuxda. Anuka unuka ree hebela unuka warniya, waxaa iska daaye, war waxaa la iska daayo. War dalka waxa laga soo maray ogaada. Dalku dowlad buu rabaa, dowlad baa ina deeqda, qabiil inama deeqa, qaran baa ina deeqa. Aynu runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Barnaamijka sheer dhaadeer haddaad xalaal tahay wey. Marka khudbadda madaxweynaha wuu hadlayaa, wuu khudbadaynayaa, laakiin waa khudbad taariikhiya, waa khudbad waxyaabo badan ka hadlaysa, waa khudbad maaragtay go-aankeeda iyo masiirkeeda iyo badbaadinta dalkan iyo maaragtay haddii doorasho la aadayo, haddii maaragtay mid dadban la qabanayo, haddii maaragtay wixii lagu heshiiye lagu dhaqaaqayo, haddii maaragtay weeye. Laakiin ha ka filanina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad maaragtay ay ku farxaan dadkan masaakiinta iyo kuwa qarandumiska iyo kuwa dalalka shisheeye iyo maaragtay Etoobiya iyo Kenya ay ku farxaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ka filan caawa, ha ka sugin inuu Kenya ka farxiyo, inuu qarandumiska ka farxiyo, ha ka sugin adeer, ha ka sugin. Waxa aad ka sugtaa waa badbaadinta dalka iyo dadka. Intaa waa inaad ka sugtaa. Suldaan waa ku salaamay food cadde. Intaa waa inaad ka sugtaa. Laakiin aayaheenna iyo masiirka dowladeenna u daba fadhiisan mayno Kenya iyo wax lamida iyo cayayaankan iyo dadkaan iscayriyanaya iyo qarandumis loo daba fadhiisan mayo, loogalana shiri mayo. Dowladdan go'aankeeda iyadaa iska leh, iyada ayaa iska leh. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, ma qabiil baynu intaa daba taagnaanaynaa? Qabiil har iyo habeen ma qabyaalad baynu ka sheekaynaynaa? Har iyo habeen ma qabiil baynu ku taageeraynaa qof? Har iyo habeen ma qabiil baan qof ku taageeraynaa? Waa maya. Ina ka daaya qabiilka, qabiilka ina ka daaya. Dowladdeenna aan garab istaagno, dowladdeenna aan taageerno. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ninkaas doorashuu ku yimi, doorashuuna wuxuuna ku tegi karaa doorasho. Maxaa qaylada keenay? Meeshan qori qori u dhiib bay ahayd, dastuur baa lagu joogaa, 4.5 baa lagu wada fadhiya kuraasta. 4.5 buu ku yimi, waa la doortay, doorashuu ku yimi, isaguna doorashuu ku tegayaa. Waa intaas, intaa la isla fahmo. Meeshaan xoog iyo qabyaalad iyo tuutaan xiranaya iyo waddooyin baan xiraya iyo fagax baan istaagaya iyo Bakaaraha iridiisan taayir ku gubaya, war cidna adeer Farmaajo kuma tegayo, ma ku tegayo, wallahi buusan ku tegayni, bilaahi tallaah. Dowladdaanuna maaha dowladihii wax loo yeerin jiray oo gebida rogan jiray oo saa dhihi jiray oo Etoobiya iyo Kenya maaha. Maaha dowladihii laysu soo madoobeyn jiray, dowladihii hadba meel layska tusi jiray maaha. Waa dowladda ciidankeeda dhisatay, waa dowladda maaragtay uu ninkaas madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo uu hogaaminayo. Marka go'aanka doorashada iyo go'aanka maaragtay kama damaynta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo baa iska leh. Ee barnaamijka ii sheer gare haddaad xalaal tahay wey gruubadaas gee gaarsii ool qarandumis. Marka madaxweynuhu waa hadlayaa, laakiin habeenku arbaca ha noqdo. Markuu arbaca noqdo go'aan waxaan sugaynaa adag, waxaan sugaynaa go'aan ummadda Soomaaliyeed dan u ah, go'aan ummadda Soomaaliyeed dan u ah baan sugaynaa annagu. Go'aan ay ummadda Soomaaliyeed iyo inta qaranka jecel iyo inta dowladnimada jecel ay ku farxaan baan sugaynaa. Go'aan ay ka naxaan kuwa cuqdadaysan iyo kuwa qabyaaladda iyo qurunka iyo qarandumis oo dhan ay ka naxaan baan sugaynaa. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof walboo damiir leh maanta dadkaa wada tartamayo xilka wada raadinaya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof dhaama ii sheega idinku, qof dhaama oo xilka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibi karo bal ii sheega, bal idinku ii sheega, ii sheega wax dhahdaan waa hebel. Ilan waynu aragnaa dadka sharaxane, ilan waynu aragnaa reerka toddobada nina isku reerkaayo wada ordaya xilka raadinaya oo Farmaajo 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 ay kaga dhegtay, waynu aragnaaye keebaynu xil u dhiibnaa? Marka shan nin oo isku reera baa wada yaacaya meesha. Haye dee waxaanay marka reer wey, reer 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 ku socda wey. Ee maaha niman kursi iyo in isbeddel iyo doorasho iyo si nabadgelya lagu kala wareego maaha niman raba. Eenu runta isu sheegno, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday doorasho hadda caawa dhacdo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof dhaama oo xilkaa lagu aamini karo ama isaga dhaama oo habeen dhaama bal ii sheega idinku. Ma jiro, ma jiro, wallaahi uusan jirin iyo bilaahi tallah. Waa nimanka isgoyska Fagax taayirada ku gubaya, waa nimanka Bakaaraha hortiisa taayirada ku gubaya, waa ra'iisul wasaareyaasha dalka soo maray, waa madaxweyneyaal baa lalahayay maaragtay 6 sano iyo 5 sano iyo soo hogaaminaya dalka. Haye marka nimankan waxay rabaan kursi kursi bedela, ee ma ay rabaan dowlad horay u socota, isbedel, nidaam, sharci, dastuur inuu shaqeeyo ma ay rabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan rabin. Ee waxay rabaan ree hebel baa maanta kursiga qabtay, ree hebelna berri bay qabanayaan, annagu maantaan qabanay, iyaguna saadama ha qabteen, unuka hayna unuk, waxaasay raadinayaan. Waxaasuna dowlad laguma noqon karo, wax dad lagu hogaamiyena ma aha. Madaxweynaha khudbadiisu waxay noqonaysaa khudbad taariikhiya, khudbad inta qarannimada Soomaaliyeed jecel ay ku wada farxaan. Inta khudbad in waxay noqonaysaa inta qarannimada Soomaaliyeed necebna ay ka naxaan. Intaasaan inii sheegaya anu. Timekuna markuu isbedelo 12-ka ay gaarto ee arbaca noqoto, markaasaad helaysaan khudbadda madaxweynaha, markaasay soo gelaysaa. Marka adeer iska soo jeeda, inta ay talaadadu baxayso khudbadayn mayno. Nabad iyo nolol arbacay hadashaa, arbaco markii la gaaro khudbadda madaxweynuhu waa diyaar. Ee Ilaahay baan idinku dhaariyey, qarannimada qabiilka aynu ka hormarino, qarannimada qabiil aaladda aynu iska dayno iyo qurunka iyo waxa ina ka dhex guuxaya.
Waxaad qarannimo ku weyday, wallaahi baadan qabiil ku helayn, iyo bilaahi iyo tallaahi baadan ku helayn, kuma helaysid adeer. Madaxweynihii annaga wax noo qabanaya, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya, madaxweynihii dalkiisa iyo dadkiisaba u turaya, waa taageeraynaa annagu. Cidduu doona ha ahaadee, cidduu doona ha ahaadee, waa taageeraynaa oo Soomaaliya ee soomaalinimadu ku weyn tahay. Laakiin madaxweyne saa gabida u dhiganaya oo Kenya u sujuudaya oo Etoobiya u sujuudaya annagu ma rabno, oo dabada laga riixayo oo balaayo ku shaqaysanayso oo in adeer aan dalkiisii iyo dadkiisii midna u turayn, ma taageerayno, ma taageerayno, qabiilna ku taageeri mayno, mana taageerayno. Hadda haddii doorasho loo dhaqaaqo, Farmaajoa ku guulaysanaya, waayo qof la challenge garayn kara, cid maaragta la tartami karta, cid aan dhihi karno ku hadlayn karno, cid aan dhihi karno ninkaas kula hardami kara ma jiro. Wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin oo tallaahi buusan jirin. Ninkaasaa kula hardami kara, ninkaasaan ka baqaynaa inuu doorashada Farmaajo ka qaado, ninkaasaan ka baqaynaa inuu ka soo baxo, ma jiro caawo. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Doorasho haddii loo dareerana Farmaajaa soo noqonaya, haddii loo aadi waayana kursiga isagaa ku fadhiya adeer, isagaa ku fadhiya, isagaana joogaya, isagaana inii talinaya. Ee iimaansada, qaylo iyo buuq looma baahna, qaylo iyo buuq looma baahna. Xamar soo maaha, Xamar ma geydo in maaragta marya calas iyo maaragta dad mooryaana iyo isbaariistayaal in maaragta lasoo dhabo ishtaadkeedii iyo faras magaalaheedii, ma geydo. Ciidankii qaranka in lagu awrkacsado, la yidhahdo unuka isla reera, unuka isla hiraaba, unuka isla saana, unuka ila ciidankii qaranka haye berri yaad xukumaysaa. Marka waa yahay maanta markaad ciidankii kala furfurtid oo ciidankii qabyaalad iyo qurun dhex dhigtid, ciidankii lasoo tababaray ee dowladda Soomaaliya ee maaragtay Gorgor lahaa, ee Haramcad lahaa, ee Nise lahaa, ee nabad sugid lahaa, markaad maanta kala furfurtid, berri yaad xukumaysaa? Marka hooyadaa ugee baa lagu leeyahay, anugu ree hebel baan, hadna ree hebel baa tahay, yaad xukumaysaa, yaad u talinaysaa? Waa madaxweyne dalka soo hogaamiyey ninka yidhi anuguna Shangaani baan degayaa, adiguna Cabdicasiis deg, adiguna waxaad degtaa Kaaraan, unukuna Kaaraan baan nahay, inagu reer Ceel Cad baan nahay, kaalay Abgaalow Kaaraan baynu u guuraynaa, Murursadow idinkuna waxay u guurtaan Hodan, Haruwaa. Haye, saasaa dad lagu xukumayaa. Marka meel walba dhufays waa qabqablayaashii oo toosa wey, waa qabqablayaashii 2006-da, 2007-da, 2021 baa la maraya. Baad ku celinaysaan Xamar, mugdigii baad ku celinaysaan, godkii baad ku ridaysaan, ee aaye uma soo jiidaysaan. Xasan Sheekh iyo Shariifow, uma soo jiidaysaan Muqdisho bilicdaad iyo ishtaadkaas ay leedahay baanu aragnaa, umana soo jiidaysaan har iyo maaragtay dhir iyo maaragtay nabad. Waayo maanta markaad adigu Kaaraan dhufays ka samaysatid oo dhahday Abgaalow kaca, xaggana mid kale ka samaysta Horwaa, Murursadow kaca xagga mid kale, soo wada warlord maa tihdin. Madaxweyne Soomaaliyeed baan kugu sheegi karaa, marka anu kuguma sheegi karo. Intaan ku yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekhna istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah adeer. Ra-iisul Wasaare Khayre intaan ku yidhi istakfirullah, adigana tuutaad iisoo xiranaysaa. Ra-iisul wasaareyaashu nidaam iyo dastuur iyo maaragtay sharaf iyo karaamay lahaan jireen, laakiin ra-iisul wasaare tuuta xiran, unuka unuka kan daba dhinac saas markay isu fiiriyaan, mikrofon baa mid qabsanaya, sagaalka dhinaciisa taagan oo kursiga wada raadinsa waa isku wada reer. Mid mid dhihi kara war ninkaan aan ka xishoonno, isma qabataan, mana xishootaan, mana baqdaan. Wallaahi bilaahi tallaah, Sheekh Shariifaa kursi qabanaya, Xasan Sheekh baa xagga ka taagan, ina Cabdishakuur baa dhinaca kale ka taagan, Khayra kasii hoos foorara. Niyo horta isku xishooda, niyo horta isku xishooda oo wax isu fala oo maaragtay shacabkiina iyo dadkiina maatada u tura. Haddaad maaragtay lixijeclo leedihiin wey. Ninkan doorashuu ku yimi, dastuur baa lagu doortay, dastuurkaasuuna ku tegayaa. Waa shaksi, berri buu tegayaa, maantaa la doortay, berri buu tegayaa. Laakiin magaalada iyo maaragtay caasimadda iyo bilicda iyo wadooyinka yaynan u burburin, yayna mooryaan iyo waddanka magaala iyo balaayo qalalaasa yaynan ka kicin. Mooryaan baa ka dhex faa'iidaysanaysa. Intaas ma garan laadihin. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baad soo martay Xasan Shiikhow, hooyaad qixinaysaa hooyo, berrina waxaa rabtaa inaad dad xukuntid. Marka war qofku dastuur buu ku yimi, dastuur buuna ku tegi karaa. Ee magaalada iyo bilicdeeda iyo nabadgelyadeeda Farmaajo ma lahan. Muqdisho hayna ka duminina, Muqdisho hanoo qurux badnaato. Caalamka sawirkan aad ka tusaysaan Muqdisho maaha sawir fiican, in adeer, maaha sawir fiican. Kaaraan baan dhufays ka gelaya, adiguna Shangaani ka gal, adna Hodan, adna Horuwaa. Ruuxaas waa waddadii qabqablayaasha Muuse Suudi, xagga kale mid kale, xagga kale Casbaan Caato, intii dhimata Ilaahay u naxariisto. Marka ha ku celinina Muqdisho meeshay ka timi. Farmaajo waa shaksi, hadduu joogana dastuuriyan buu ku joogayaa, hadduu teganaya dastuur buu ku tegayaa.
Oo doorashuu ku yimi, doorashuuna ku tegaya. Waa intaa. Xoog kuma joogi karo oo Soomaali baa ka badan, Soomaali baa dooratay. Xilku hadduu ka dhamaado waa tegaya. Haddii qof kale la doorto, qofkaas xilka lagu wareejinaya. Sidii isaga loogu wareejiyey isaguna ha u wareejiyo. Waa intaa. Laakiin unuka kaca kaca kaca, war in maadeerayaalow, qabiil qabiil qabiil, war Soomaali qabiil qabiil ka adag ma jiro. Aynu runta isu sheegno. Magaaladeennaa burburaysa, hantideennaa burburaysa, sawir qurux, sawir foolxun baana ka tegaya. Muqdisho saas u ololeysaa laleeyahay, ree hebel baa gubay baa. Wax kale aynu soo kordhinaynaa ma jirto. Hooyo qaxda oo gaajo iyo duruuf iyo balaayo u dhimata maahane, wax kale ma soo kordhinayno, ma soo kordhinayno. Doorashadan awalba waxay ahayd wax lasoo dhibriyey. Dad baa qofo meel buu keenay, qof meel ka adag, meel ka adag, meel baa jaranjarooyin baa laga soo saaray. Waa ogeyn Muqdisho waxay ahayd. Waxaan waa laysu soo dhiibay. Haye, marka runta aynu isu sheegno. Mise waxay is tirahdeen madaxweyne kastoo Daarooda waa tanaasulaya, waa iscasilaya, waa tegaya. Cabdullaahi Yuusuf oo waddanka u turayo wadaniya, Ilaahay ha u naxariiste, baa halkaa ka baxay oo asaasba u ahaa in Villa Soomaaliya caawa ay isku haysaystaan oo saa isugu soo heraraysaan oo laysku doorto oo maaragtay dowladnimaba ka dhalata Xamar, baa tanaasulay oo yidhi anu dalkaan u turayaa. Dalka waa u tanaasulay, xilkiina waa ka degay. Haye, ma intaasaad jilic moodeen? Maadeerayaal, dadku saas dee maaha, saa ma wada aha. Xaaladdu hadba meel bay joogtay, xaaladdu hadda meel bay joogtay. Nabadgelyo weeye Xamar hadda, nabadgelyo. Kuwaan hadda madaxda raadinaya maxaa loo arki waaya markii ololeysay oo u baahnayd in loo kaco, u baahnayd dowladnimo, u baahnayd Villa Soomaaliya in la tago, maxaa laynii arki waaya? Runtaa laysu sheeganiyo dhedhan shaawaalo dhergaana ka daran baa layidhi. Xasan Sheekh iyo Shariif saasay wax u leefeen, wixii bay raadinayaan. War ninkan xilkiisa ha dhammaysto, waqtigiisana ha qaato, hayni ka nasto, dastuurkana ha jabinina. Maadeerayaalow, hooyooyinka iyo carruurta aad dhasheenna ha qixinina, magaalada bilicdeedana ha ku ciyaarinina. Waa intaas. Intaa aynu isla fahanno, intaas waa inaynu isla fahanaa. Laakiin Kaaraan deg, xagga deg, xagga dhufays, xagga kale. Haye, waa sawirkii mooryaanta wey, waa sawirkii woorloorada wey. Khayrow tuuta soo xiro, Shangaani iyo Kaaraan xiro, aniguna xaggaan xiranaya Miiranaanyo. Haye, isgoys Fagax. Waxaa isdhaantaan male, waxaad isdhaantaan male. Waa waddadii warlordka, waddadii warlordka hartaa inaad Muqdisho ku celisaan, laakiin idinka yeeli mayso xukuumadda dowladda Soomaaliya, ma idinka yeelayso. Wallaahi baysan idinka yeelayn oo bilaahi baan laydinka yeelayn. Soomaali waa idinka badan, idinka badan. Soomaali waa idinka badan tahay, waana idin fahansan tahay. Laakiin dadka qabiilka idinku raacaya, wiilashan qoryaha qabiilka u guranaya, marya calastan wada yaacaysa, waqtiga la maraya u sheega. 2021 baa la maraya, maaha 2007 iyo 2006 la mari mayo oo dadku wada jaahiliin ahaayeen. War dadku waa ilbaxeen, qabyaalad waa laga tegey, waa laga baxay qabiil. Qabiil waxba sheegi mayo adeer, wax uu soo kordhinay qabiil, wax uu dumiye maahane, wuxuu xumeeye maahane, waxba ma hagaajiyo qabiil. Intaa waa inaynu isla fahanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashuu ku yimi, doorashuuna ku tegayaa. Dastuurka kama weyna, qof kama weyna, qof kama aaba weyna, waa tegayaa. Haddii la doorto barlabaad la doortana dee wuu soo noqday. Waa intaas. Muxuu yahay xoog iyo qeyladu? Maxay tahay magaalada aynu u gubaynaa? Maxaynu hooyooyinka u qixinaynaa? Maxaynu taayirada u gubaynaa? Maxaynu dhufaysyo iyo magaalada balaayo uga qodaynaa? Maxaynu jidadka u goynaynaa? Yaynu jidadka ka xirannaa? Yaynu caasimadda ka burburinaynaa? Farmaajo shaksi wey, berri buyna ka duulaya. Waa American citizen waay. Ka iska daaya ilma adeerayaal oo dhibaatada iska daaya. Iyo Canadan maaqan wuxuu yahay, iska daaya dhibaatada oo hooyooyinka iyo dadka maatada ha loo turo. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo ina Cabdishakuur, unukaa weerarna lagu yahay, hooygaygaana lagu soo weeraray, habeen walba qaylinaysaa. War si sharaf leh wax ku raadiya, si dastuura wax ku raadiya, si nabadoonnima wax ku raadiya. Midda kale, reerku odayaal iyo nabadoonno iyo maaragtay dadka isqabsada male miyaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa odayaala? Madaxweynayaasha kuwii soo maray baa ciidankii kala furfuray oo ciidankii yidhi kaalaya Hiraabow, kaalaya xagga beelbeel iyo qurun iyo qabyaalad. Hadda waa ciidan dhan oo lasoo tababaro, kharash la geliyey. Waa ciidan dhan oo Turki intaasoo meelood, intaasoo dowladood kharash lagu bixiyey baa waxaad u celiseen 2006dii. Kaaraan baynu god ka qodanaynaa. Title buu lahaa adeer, nin walba garaadadiisa iyo caafimaadkiisa baa laga fekeray. Markaasaad maanta waxay u celinaysaa inuu cimaamadihii cawlnaa uu madaxa kusoo wada xirto Oo ay halkaa wada bacaadkaa wada jiifaan. Ruuxaas wax la qaadan kara maaha, waxaas wax la qaadan kara maaha. Ee dalka aynu u turno, dalka aynu u turno, oo magaalada caasimadda ha loo turo. Siyaasi waa dabadhilif, dantiisa maahana dan kale ma yaqaan. Dhalinyaroy, idinka wey waxa xaabada laydinka dhiganayo, idinka wey waxa la shidayo, idinka wey waxa qabyaalada laydinku kicinayo. Ee fahma qabiil inuu wax jira uusan ahayn. Aad baan idin wada salaamaya. Caways wanaagsan. Waa in yaroo iska baraarujina. Marka dowladnimada aan ka wada shaqeyno, dowladnimada aan wada taageerno. Anuu qarannimada wax igala sarreeyaa ma jiraan. Ninkii doona ha yimaado, laakiin qarannimada aan ku dhimanno. Annaga ree hebel waxba nagama gelin, mid kale waxba nagama gelin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo nabada baan rabnaa. Annagu ma rabno ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iscayrsanaya, midna ma rabno. Ee waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo maaragtay dastuur iyo sharci adag leh, Soomaaliya oo kala dambeyn ka shaqayso.